Saddexaad waxaa si toosa qadka ugu jira walaal ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Waan idinsoo qaban doonaa Yuusuf Wadani, Cabdisalaan, ragga ma arkaysa soo wactamaya oo dhan. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Calaykum. Walaal, may ka daray meeliyeede kolley aragoo hayne lanka ku daraw lankoy dhimoy hobiley may la ku dare lankoy koy jimaho waaloy liyaan may la ree khamiisti afarteeg bilaawaa larkasay.
Ku soco, maasha Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud walaa usuubiyo hayo may bakti ay markan urkiya dhaman walkale sugu hayo male madaxweynenimana mafadahayo ini bakti ini aakhir shay dambe sohonka baktiyo sohonna liinduugulay ilay suubiyo hayo walkala dambe suubiyo hayo male mid la mid dhamiday horrangaan dhamiday laba lafaaweyn meel isu galan lahaa ilaahay makanka inka talagalay mar horeyseeday lafus haabiin walba meegmaqadaw kastay.
Sax, ku soco.
Lafa may hormadii lahayn lay in haysanaba oji usumay waa hal lafaaqaas lahabiyo hayo dhulka dantiyo ka jartay ilaahay ana amari in la duugo safay la liinduugo la xishmeeyo qabragana sii ay haado on daboolnaado yaa ilaahayna amari. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud walaa usuwadada dowladnimo mae may fadoo haya fidnadii suubi geeki lankaas geeki madaxweyne sheegay fidnadii suubilay dib dambe taariikh annaga familka us walaal amaha la suubiyo hayo oo familka qubuurahaas leeyihiin aakhir soo dambe kolley natiijadii dambe meel an dambe doonta la fiiri doona laakiin dhac ama lay dhulgariir intay ka dhihi reed familka waa kubaha la waayo doona baya amale amar ilaahay maga darne.
Waay, qubuurahan la faaganayo qalad waay sida dadka ay sheegeen, laakiin lacagaha laga qaadanayo ka waran haddana maxay kula tahay adiga in 280 halkii mayd laga qaato?
Xaaraam may he kolley Xasan Sheekh xaaraanta bishal doonta Xasan Sheekh Maxamuud walaa usuubiyo hayo bakti lay raadiyo haye walaxmul khinziiri hilibkii doonfaarkii lay raadiyo haye wadamu iyo walaxmul khinziiri lay raadiyo haye walhalaaleen weydiyo hayo walaa usufa lankaasna islaamnimo iyo diin iyo suuni shaqamiiska leh iyo lacaga shaqaiska leh lankaas ilaahayna ma abuudaw diinna shaqamiiska leh usii diintaba mayngata sabab dhaqan sheeka tusiya lankooba diinley walaa usu hanka hadduu kajaro anka shaqeeya fadna dhulka dadkaan gadada fadna shacabkaan dhaca fadne dowladda dhulshe waan dhaca fadne hadda markii walkasta lahakubaha markan hadda iniusu ma ilaahay inga diray ini qabriyaalkii dhulkii kajaraan usu kufakada waayo oo lafaagay dadkii aamohayo geeka ilaahay iga diray lankii dhamidi hilibshiya aamohayo lacagdiisu ka qaadahayan hilib bani aadamna aamohayo walkaa ma aamohayo see walka aamaana haddaba usu go'aan shahaadeenu iyo xulufidiisba deereen may baa la ahaatay markii yoo fiiriyeenoo fikireen may baa la ahaatay ini lafa dadka oo qabriyaalka ka jaraan meelo qabr ka arursinyin la arago markan lafaaqaas la gadado yaa go'aanka ama lacag hakubahaasa meele $30 $70 meele hakubata 100,000 qof mas 2,000 oo qofoo lahabiyu walyo ka filan naqdaa markan helan walaalkii hilibshii aamo hayo faa'iida male ma hayo.
Waay, laakiin ayaan dhowey dowladdu waxay sheegtay in qubuurahan aan loo soconin, haddana qubuurihii waa la faagayaa. Sidee loo aaminaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
May Xasan oo Xasan Safarow oo run sheegaa waan horma aragna. Xasan Safarow afjey i dabadiis mis dheegayaan, afjey i dabadiis mis dheegayaan, galantiis iyo afjeyna mis dheegayaan wala galanta ka suubi afka ma ka sheegaa wal kale ka sheegaa wala usuka qolona qoolka usuka qoli mee aksuwaha qorshay meel kale injeeda.
Waay.
Marka ususi usufadaa waay ilaahayna masiyaw insha Allah waana khasaarin waan dambooyin doona walaal araga haytoona lanka hoob koy jimaa waalo ili khamiisa farteegeeti ilaahay hadda ka socote wal kale ka socdo male kastay.
Waay, madaxweynaha hadda kahor wuxuu sheegay, madaxweynaha wuxuu sheegay hadda kahor isagoo ciidamada qaranka Turkiga ugu khudbadaynayo Sbarta xerada in maanta hadduu dhinto hal guri aan laga dhexlaynin, yacni madaxweynaha hanti inuusan lahayn, lacagna uusan lahayn, gurina uusan lahayn.
Waaladi waaladi
Adiga ma rumaysan tahay?
Oo munaafiq munaafiq warshay ma qaadan ada. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, waa nin may haytay qowlu rasuul sala allahu calayhi wasalama may hay may horta aayad may bahaytay calaamatul munaafiqi thalaatatun haytay calaamada munaafiq qowlu rasuul sala allahu alayhi wasalama may eray calaamatul munaafiqi thalaatatun waidaa xadatha kadaba lanka wuxuu sheekaya wala isu ka sheekaya been ay munaafiqu waidaa wacada akhlafa lanka hadle ballan hirdaa ballankii usirida been ay munaafiqu Waidaa tu'mina khaana, lanka lanki aamin haddii USA khiyaana munaafiqu. Ilaahay aayadiisna mayley: ina almunaafiqiina fi darakil asfali min annaari. Munaafiqiinta may baa liina naarta tanka hoosaytu leeyiin. Munaafiqnimadana mafayla sidii baba lanka munaafiqe naarta tanka hoosayto adgaala isu hooseeye lakari. Asan Sheekh Maxamuudna munaafiqu ballan male, qool male, rungna ma sheegaha waliis hortiis sheegay hanaasna ka camal falaa wadan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka soo jeedaa Digil iyo Mirifle, ee macnihii qowmiyadda ah ka dhalatay Mayland. Gabar Marwe Bashiir ay dhahaan oo madaxweynaha baarlamaanada adduunka u tartamaysay oo Soomaali ah oo Daarood ah, isaga ayaa loo adeegsaday, warqadda isagaa qoray, waa ka baxnuu yidhi. Sidoo kale afhayeenka balayska waa nin Digil iyo Mirifle ah, ma arkayse, waa gaashaanle, qubuurahan lama aadayuu yidhi, haddana waa looga baxay, hadda waa kaa qubuurihii waa la faagayaa. Wasiirka gaashaandhigga garaamkii la cunay waa nin Digil Mirifle ah, ninkaasi Jaamac, ma arkayse, isagaa idaacadda la hordhigay, haddana qubuurihii isaga ayaa lasoo hordhigay meel buliis macnihii uu leeyahay, isagoo militariga ah, de wasiir gaashaandhigga ah ayaa la hor keenay. Idinka haddaad tihiin Digil Mirifle, maxaa mar walba macnihii dhiiqada la idin geliyaa oo laydin hordhigaa, laydinkagana baxaa?
Horta inta aad sheegaysa dhammaantood waa munaafiqiin, maana ku sugaasu haaraanta ku badbadatay lankana siidiya beba hoob lanka haaraanta ku badbadatu wal isamaadaan male hortiisa wal kasta lafayliilay ma ku sugaasu. Ciidan madoobe walaa us olaasanta dhanta haaraan olaasanta ka dhamaatay haaraan amoon hadda ma bilawne mar hore markiisa aar sameeyay, markiisa aar are burburiya lacagtiisa aami han ku bilaawtay. Kolley may la rey lang lafdhun jawaab arad wal kale un korriya la rey han walbadan han korri nabso badan hanga kulisho baraxo nabso badan wax ku galeen yaala. Inkastoo hadda Ilaahay mahadle, alxamdulillah, dhalinyaro oo warkaas geekanka socdaana badan yihiin waliyo sheenan geeka dadan ku socdaan badan.
Waay.
Lankii lacag lahaasiyo.
Waay, ugu dambayntii qubuurahan shanta qaaradood lala yaabay, argagaxa leh, lafaha la gadanayo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay in wasiirka diinta Mukhtaar Robow in uu amarkaasi dhiibay, fadwada inaan dhiibno si dowladda meeshaan macnihii ay ugu shaqayso. Marka Sheekh Mukhtaar Robow in ma arkayse fadwadan uu dhiibo, sideed u aragtaa adiga qubuurahan iyo lafahan la gato? Shiiqii dhammaa ee diinta Soomaaliya ka wakiilka ahaa, xitaa hadduusan fadwada uusan dhiibin sida Sheekh Cali Wajiis uu sheegayo, haddaysan ahayn xitaa wasiirkii diinta Soomaaliya ka wakiilka hadduu yahay, maxaa aamusiyey lafaha bani aadamka oo la gadanayo? Muxuu uga hadli waayey?
Horta lankaas mun ku hadalaaw sabab horta Mukhtaar Robow naftiisba dembiilow ini dembiili aan wal oge Arsenal ahay lan dhiiggii dadka usoo ku galay ba haddaba muuqdoona faa'iido mu ku sugaaso. Shaqala waji soo wadaartoona kaas waliisu ka hadalaay adiba ogde kaas Xasan Sheekh Maxamuud ahaa hoob Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq usuur saas lay karraa kumay karraa moji isku daba sheenaa male haan haddaad sheega haytoon waa las dhaamo male dameer ilamaadis dhagaadu may dhareey haan ma aragna aan rajaandeen haan ma aangna min baahna kullishu Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud aru haan sheega hoob us aru walis amaro falayan lankanus oo jeelka ka jar Xasan Sheekh Maxamuud hadhiisiday raxweyn ma ee walaa us hadhiisidayna maha ini ka guuro fadaay haddana ror ka guurohay alawajisna haddaan may baa rafaday alawajinga rafaday ista ma rafadne alawajinga way kaas walushalu gaaba male diintana engefohaya markan reerta hanaasoo kulubin wala isdhaamoon male kaste wal qabiil hebel la raaw male daalimiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulfiis wal maalu olmana male caamana male iskorsiin way ku
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkayse, muwaadinkaas Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxa uu ku hadlayay laxjada mayga ah. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu may iyo maxaabay ku hadashaa, waana dastuuri labada lexjadood, waana af Soomaaligu mid. Dad ayaa dhexaya xabadna kama fahmin sida commentiga aan arkayay. Haddaadan fahmaynin qasab maan inaad fahamtid, laakiin Macnihii cunsuriyadda ayaa edab darro la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday ah. Af Soomaali weeye, Af Soomaali buu ku hadlaya qofkaasi. Haddaadan fahmaynin, waa in ma arkayse edab yacni afkaaga aad u ceshataa. Maxaagana waa inaan la cunsuriyeynin, maygana waa inaan la cunsuriyeynin. Qodobkaas isagaa kama gorgortami doono haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Soomaali weeye xalaal ah.